In doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Qur iyo qoomba waxyeelladii ay geysteen maleeshiyada buurta Gacan Libaax waxaa bixinaya beesha Garxajis, magtuna waa 120 halaad, waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilooda.
Guddida iyo odayaasha beelaha bariga magaalada Burco oo ahayd guddi dhowaan iyadoo isku xilqaantay inay dhexdhexaadiso xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf soo kala dhex galay, ayaa caawa ku dhawaaqay go'aamo la xidhiidha khilaafaadkaasi. Guddidu waxay go'aamiyeen in la isku sidko labadii doorasho ee madaxtooyada iyo tii ururada ee muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaafaadku ka taagnaa. Sidoo kalena guddidu waxa ay go'aamo ka soo saartay jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale waxa laga yeelayo dhowaan ciidamadii ka tirsanaa biliiska ee ay halkaasi ku laayeen. Waa sida ay hadalka u dhigaan.
Markaannu ku qanacnay muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer socday, kaasoo halis gelin kara nabadgelyada iyo xasilloonida Somaliland, waxaannu gaadhnay go'aamadan soo socda. 1, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexdhexaadintu. 9, ugu dambayn, annaga oo ka duulayna kalsoonidii aadna siiseen, waxaannu idinku adkaynaynaa inaad aqbashaan go'aamadan. Ergadu waxay ka soo saartay dhacdooyinkii Gacan Libaax go'aamadan hoos ku qoran. 1, qur iyo qoomba waxyeelladii ay geysteen maleeshiyada buurta Gacan Libaax waxaa bixinaya beesha Garxajis, magtuna waa 120 halaad, waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilooda. 2, waxaannu si gaar ah uga soo qaadnay sarkaalkii maydkiisa madaxa lagaga joogsaday 50 halaad oo ganaaxa oo dheer 120-ka magtiisa. 3, waxaannu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan Ee gashay buurta Gacan Libaax. Afar, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka. Dhammaan hantidii, gaadiidkii iyo hub, dhammaan hantidii iyo gaadiid iyo hub lahaa ee qaranku lahaa waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda ee maleeshiyadu qaaday.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.